Annagu ma nihin kaliistali, ma nihin. Rabitaankiinaan ku nimid. Markaan imaanaynay saad noo soo dhowayseen waa ogeedeen, markii nala doorteen waana taageerteen.
Dal xeneey dalka u xoreeyey xagee ku yaal? Hooyadaa xoraynta ka was laxankii rur u qaateen aan daaroodka ku riixayn. Erey dal xoreeye waaye. Been waay, wuxuu xoreeye male.
Haddii wiilasha dhallinyarada Soomaaliyeed oo maalinba la dilaayo iyagoo dowladnimo u adeegaya aad ka soo qaadaan qof dhintay, aadan ula xisaabtamaynina haliyey idinka baxay.
Sida aad kusoo aragtayba muuqaalkayga hordhiciisa, Xasan Sheekh Maxamuud waxay u eg tahay in lagu kacay. Dhammaan dhalinyaro, aqoon-yahan, everybody waxay u eg tahay in Xasan Sheekh Maxamuud lagu kacay oo laleeyahay iscasil. Profesorkana u horeeya boggiisa Twitterka wuxuu soo dhigay erayadan uu leeyahay: Xasan Sheekh Maxamuudow, inta aysan kugu dhicin midii ku dhacday Bashaar al Asad, hadda iscasil. Qof kastana wuxuu leeyahay: Xasanow, dagaalka aad kula jirto Al-Shabaab waa ku fashilantay, hogaaminta dalka waa ku fashilantay, iscasil. Muuqaaladoodii waa kula wadaagi doonaa. Muuqaalka like noo saar, adigana wixii ra'yigaaga ah dhanka commentiga nagula wadaag.
Dal xeneey dalka u xoreeyey xagee ku yaal? Hooyadaa xoraynta ka was laxankii rur u qaateen aan daaroodka ku riixayn. Erey dal xoreeye waaye. Been waay, wuxuu xoreeye male. Dameer dameer dhalay oo macsara ku cabaya Kaaraan wey. Wax uu og yahaa dameeraha Kaaraan joogay asagu waa isku mid. Khiyaali yaa laydkaga dhaadhicin. Dal la xoreeyaan la arag, dalku waa burburay. Waa lagu baaba'ay meeshii, gaajaa loogu dhintay. Shacabkii rafaad, oon, haraad, colaad. Maalin iyo leyl waxaa la dilaa dhow intaasoo boqoloo qof oo shacab oo Soomaaliya waxba galabsan. Muxuu noo xoreeyey? Jeertaanku wuxuuda ayaa gooni u xoraystay. Jubbaland waxeeda ayadaa gooni u xoraysanaysa, ma taqaano. Halkii meeluu deganaa waxay ahayd Nuur Dugle iyo Aadan Yabaal iyo Gumirow iyo Raagaceel. Xor miya? Maclaabiin ku yaala idinkaa idin weydiinayaa. Xaarkaa futada laga lisayaa, saasaa loo garaacaya. Waryaa beenta kala taga dadka. Annagaan runta inii sheegayna, codkiinuna meel ma gaara. Dad xumo jibiyaha tihiin, dameero dameeru dhalay. Waa laydiin hadlayay shalay. Waa lay tusaya in laydiin hadlayay. Ee waxaanay aan af Soomaali ku wadnay laxan. Hadda laydin tusayaa niya. Ha. Hadda laydin tusayaa waxaad tihiin iyo waxaad qaban kartiin aan la arag. Shaati waxa weeye beena ee dowladda la iska gashanayo, nin walbaa wuxuu gacanta ku dhigo inuu leeyahay. Marka Soomaaliya waxa weeye xilli wallaahi bilaa annagaa ku kaadinay, laakiin runta marka laga hadlo Farmaajo meel fiican oo u waday ninkaasu, dowladnimaa iftiimaysay. Waxa weeye annaga Hawiyaahu aan idhaahno nin xun oo uqdadaysanoo Siyaad Barre adeer u yahay dhalay oo Siyaad Barre candal Siyaad Barre xuu naga hadlayay, waxuu noo dhibay Siyaad Barraa, wax noo dhibin. Tallaahi tallaahi juhulaana baabiiday. Maxuu Siyaad Barre naga hadlayay? Laftirkiisaaba xabad naga hadlay. Barwaaqaan ku jirnay, beeraha iska baxay, dalkaa la iska riiqay, ciyaalku fooda u wada jarneed, gabdhuhu garbasaarada garabka iska suraaya, habeenkii soo adeegaayeen, heese qaac iyo wadaniyaa noo daarna, dalka nalalaa baxayay. Muxuu naga dhibaba? Asagaa waxmarba noo dhibinba. Ree hebela tahay uun aa lagu eri. Waa taas Somaliland calan taagatay, waa taa Jigjiga sharaacatay, waa taa waxa weeye Soomaali qof walbaa isha xabad ka geliyey. Maxaa faa'iideen? Waxaan ka cararaynay, waxaan ku dhacnay yaa badan. Maanigaa midiyihii la igu qali lahaa waxa weeye laysoo ag dhigtaa wey, la ii qariyaa midiyihii la igu qali lahaa.
Nimanyahu Abgaal maxaa lagu arkay? Waagii anagu aan magaalooyinka Caad iyo Camaara ka soo baxaynay oo aan ka cararaynay dhibkii iyo wax kasta oo halkaasi ka dhacay, waxaan u saarinay dowladda oo ma aysan jirin meel lagu dhahay Habar Gidir ayaa waxa ay ka baxeen magaalooyinkoodii oo dhulkoodii ka cararay. Waxyaabahaan weligay kama aanan hadlin, laakiin waxaan la yaabanahay waxa baraha bulshada ka socda. Maalmihii lasoo dhaafay magaalooyin ku yaala Shabeellada Dhexe oo ay ka mid tahay Aadan Yabaal ayaa waxaa dhacday in xoogaa la isku rixriixo oo dhowr mar dhul la kala qabsado. Sidoo kalena ay dhacday in meelo ka mid a dhulkaas ay ka baxaan ciidankii dowladda iyo macwisleydii la socotay. Intaa kadibna waxaa bilaabatay dacaayadda Abgaal oo laleeyahay ma ahan dad dagaalama, dhulkoodii ayay ka carareen, waxba iskama celi karaan, dagaal ma yaqaaniin iyo waxyaaba noocaasi ah. Laakiin ma ogtihiin arrinta noocaani ah dadka ugu horreeyey oo laga bartay inaan innaga nahay, haddana aysan marnaba noo ekayn in aan wax inagu aan soo samaynay aan haddana dad kale ku cayno ama aan ku cabbaarayno. Abgaal dadka kaliya oo wax ka sheegi kara oo dhihi kara dagaalka waad ka cararteen waa nimanka la yidhaahdo Xawaadlaha, oo iyagu muddo dheer si xiriir ah dagaalka u wada, welina aysan dhicin in magaalooyin ay leeyihiin ay ka cararaan, dhul badanna laga qabsado. Nimanka Abgaal weydiin kara sababta ay dhulkooda uga cararayaan waa nimankaas Xawaadlo oo kaliya, innaga Habar Gidir ah ma ahan.
Qabiil isfahansan oo hal meel ka duulaya haddaa aragtiin.
Waa dad yaroo qol iyo barse qaado, afar xaafadood oo iska soo horjeeday degan yihiin. Waa is yaqaanaan, waa isku yeerayaan, waana isfahmayaan, hal meelayna ka duulayaan, hal meelayna ku duulayaan. Laakiin dad qowmiyad ah oo Soomaali Nabi Maxamed oo dhan haddii laysku daro u dhigma oo la eg oo halba meel u socda oon colkooda iyo cadowgooda iyo nabadoodaba aan kala aqoon, oo haddaad ma taqaannaa dad ka soo horjeedaba dadka kuu soo raaca qaarkood, oo qaarkood adiga kula jiro, oo qaarkood meel kale ka xabad ridayo, oo qaar bocolkaas dhanba ogeyn haddaa ka dhalatay, wallaahi been makuu sheegaya, murtaaxaa ku noolaahe. Sababtoo ah waxaa dareemaysaa ummadan is aqoonin inaa ka soo jeedid oo qowmiyad ah. Laakiin afar qofoodoo isla xanaaqda oo isla qosusha, isla ooyda haddaa ka dhalatay, dhibaa ku haysta dhib, sababtoo dadkaasaa ilaalinaysaa. Anaga alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin, cidna ma ilaalino, sababto cidna lama oyno, cidna lama qosolno, cidna lama baroorano, cidna lama caroono. Alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin. Mid hadduu iska carooda maba arkaynaba, keligiisuu iska cara bagtaa. Kii ooyin raba keligiisuu ooyin bagtaa, kii farxi raba keligiisuu farxad bagtaa, maba is aragnaba. Ilaahay horta intaasuu noogu gargaaro, intaan Soomaalida uga sarreyno oona ma taqaannaa ii sheega uga dadnimo badannahay waa intaas. Alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin. Dunidoo dhan oo noo caraysanaan, anaguna isku caraysanaa. Dunidoo ciil noo qabtaan ciil isku qabnaa, iyadoo dunidana dilaysaan isdilaynaa, waxaas ma qorno. Alxamdulilah, ilaah adaa noo gargaar rabbi oo raxmaan. Oo saacadan laangaaba inta ahaada oo qol isku xiro, ana xataa waa xanaaqi lahay lacal haddaan cidaan ka dhalalayn waa cayn lahaa. Talo wax la caayo maanan ahayn saraaxa, wallaahi lacala aan haddaan mudlood ahaa lahayn laftirkeyga qolaan iiga soo furla waa dhiicay lahay. Sababto dad intaan la eg oo habeenii maalin iska faraxsan oo buuq ku jirin oo isturbo ku jirin oo kulligood wada madaxa dalkii oo dhan wada xukumaya, meel walba taaga, deegaankii oo dhan haysta, barwaaqadii haysta, dad laga carooda maahan. Ani lacala hadaa idinka dhalan lahayn waa caroon lahaa, qolaa idinka soo fur lahaa, waan idin cayn lahaa saraaxa. Dadku waxay sameyn wayaanaa sameyn lahaa yaa Allah.
Maxaa tiri? Oo nimanka saraakiisha muxaarabta in la laayo waa dabin loo dhigay wey. Adduunka weli lama sheegin general staff, ninka ciidamada waddanka haysta ee generaalka ah oo frontline la geenayo weli lama arag. Ma kabtanaa la waayey? Ma gaashaanlayaal baa la waayey? Ma gaashaanlayaal saraa la waayey? Ma baanduule ciidan baa la waayey? Generaalka wuxu uu ka doonayo frontline baaba khatar ah. Generaalka wuxuu u galaya dagaalka front uu u galaya yaaba la ogoleynba. Generaalka waxaa la rabaa inuu Muqdisho joogo oo telefoonka uu kula xiriirayo ciidamadan bartaa ka hogaaminayo. Weli adduunka laguma arag generaal. Aaway saraakiishii kale? Generaal lagu leeyahay xabad buu ridaya, waa foorarsanaya, dagaal u galaya, adduunka weli lama arag. Waa generaal la rabo in la cuno, waa generaal loo sadaqeeyey Al-Shabaab oo lacag lagu raadsanayo. Generaalkii ciidankaa la dilay hadhow waa la rabaa, adduunka inuu noo soo tacsiyeeyaa la rabaa, adduunka inuu lacag noo keenaa la rabaa, Xasan Sheekh lacag inuu ka sameeyaa la rabaa generaalkaas geeridiisa. Waa idiin sheegaya, generaal ma ah dagaalkan Al-Shabaab lagula jiro kabtan iyo gaashaanle bes ah yaa loogu talagay. War generaal hataa hadday Kenya nagu soo duusho dagaal ma galayo, international war hataa ma gala generaalka. Generaalka local dagaal waddanka dhexdiisa ka socda generaal gelaya, bal ka war ade. Generaalka ma la ogolo inuu hataa Kenya iyo Soomaaliya hadday isdagaasho ama Kenya iyo Ethiopia hadday isdagaasho, generaalka lama ogolo inuu front line tago. Generaalka inuu Muqdisho dhaafo maaha. Maxaa keenay generaalkii waddanka in la geeyo frontline oo noloshiisa risk la geliyo? Haddii generaalkaas la cuno, wax kaloo hogaamiya oo hogaamin oo soconaysa ciidamo kala wadaya ma leh. Al-Shabaab generaalkeeda iyo madaxdeeda sare ma soo gasho dagaalkan, carruur yaryaraa lasoo diraya. Maxaa keenay carruurtan yararka ah inuu generaalkii waddanka uu ka hortago? Waa khalad. Generaal Odowaa waxaan u sheegayaa shaqadiisa waa inuu qabsadaa, waxaan shaqadiisa ahayn waa inuuna gelin. Generaalka bir ma ah oo xabadda kama leexleexanayso. Generaalku waa inuu fadhiyaa headquarterka ciidanka qalabka sida xoogga dalka Soomaaliyeed, defense Ministry of Defense inuu fadhiyaa la rabaa. Bartaas uu raadeerada ka fiirsado, uu dagaalka kala socdo. Hello, hello, intay maraysaa? Ma ciidan baad u baahan tihiin? Maxaa idinka dhiman? Uu bartaas uu ka wado communication lineka ciidamadaas waxay u baahan yihiin. Hadda isagii dhannaa ee ciidanka habeyn lahaa ee la rabay inuu ciidanka soo ururiyo oo gurmadka u diyaariyo Oo saadka diyaariyo, logistica diyaariyo, aa dagaalkii galay. Asagaa soo usoo gurmanaya hadda haddii la qabsado. Who will help him? Yaa usoo gurmanaya ninkan? Khalad weeye, mid la qaadan karana ma ah. Generaalka ciidanka inuu aakee qaato oo front line galo. Waddanka saraakiishiisa aawo? Hal xidigle, laba xidigle, saddex xidigle, kabtan, meja, gaashaanle, aawe wixii? Dagaalka wuxuu kala leeyahay grades buu kala leeyahay. Dagaalka waa mid international, laba wadan, waa wadanka Soomaaliya mid kusoo duulaya wadan kale, iyo dagaal yaroo local. Dagaaladan localka ee Soomaaliya ka dhacaya gaashaanlaag yaa xallin kara. Gaashaanlayaasha dee Soomaaliya inay xaarkooda cunaan ma ogi, laakiin gaashaanla loogu talagalay dagaalkaas. Dagaalada qaar kabtan baa loogu talagalay, dagaalada qaar laba xidigla loogu talagalay. Hataa kabtan ma ah, waa ka sarreeya. Abaanduulo ciidan dagaalada hadda Soomaaliya ka dhacay abaanduulo hataa ma geli karo, gaashaanla hataa looguma talagelin. Waa dagaalo loogu talagalay kabtan. Kabtan inuuna ka weyn ninka ciidanka wata ee ciidanka dagaalgelina, inuu kabtan ahaadaa la rabaa. Dagaalkan international maaha, dagaalkan national defense maaha, dagaalkan waa local, waa urur yaroo shufta ah, waa urur yaroo ciidan ahoo soo orday waaye, waa argagixiso yar weeye. Kabtan ka badan inuu kabtan nin ka darajo inuu galo hataa dagaalkan maaha. Runtaa idin sheegaya, my friend.
Fiidowgan taliya Odowaa Yuusuf Raage ha laga gaarsiiyo, please and please. Fiidowgan taliya Odowaa Yuusuf Raage ha laga gaarsiiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliya Odowaa Yuusuf Raage, horta marka koowaad waan ku salaama taliye. Waxaa waaye markan xigta, waxaa waaye taliye, 2 habeen iyo 2 maalin, 2 maalin waxaa joognaa degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan, iyadoo wax inta naga jiraahi aysan waxba aysan xur noo ahayn. Annagu haddaan nahay askarta xoogga dalka Soomaaliyeed, haddaan nahay annaga heegan ayaan u nahay dagaalka. Wax qaldan anaga ma fahmi karno. Waxa waaye anagu waa dad dagaalamaha nahay, dagaalkii midaa u nahay. Waxa waaye shaqadii qaranka waa gudanaynaa. Taliya, waxaa kaa codsanayaa inaadan meesha nagu. Anaga waxaa nahay askar la amraa nahay, anaga amaraa ku shaqaynaa, dowladaana amarta anaga. Waxaa rabaa taliye inaa meeshaan naga wadid, waxaa waaye aad dagaalkana na gelisid insha Allahu. Ama waxa waaye ama waa shahiideynaa, ama waxa waaye anaga gobonnimo aan dalkeenna ku joogaynaa. Bal mar maanta fiiri, waxaan joognaa Moqokori, Shabeellada Dhexe dhan waxa waaye waa la qaatay. Berri Moqokori aan loogu imaana, haddana berri inaan Moqokori ka baxna, haddana aa fadhiisana miyaa kasii gadaal Moqokori. Taliyahooda waa Yuusuf Raage iyo taliyaasha ka hooseyso dhan waxa uu sheegayaa dagaalkan in la siyaasadayn, dagaalkan khawaarijta lagula jiro inaan marnaba aana siyaasad aan aadkiisa aan la keenin. Intaas waa iga codsi. Waxa waaye Soomaaliyey, waxaan idinka rabaa adinkane inaa waxa waaye aad dowladda, askarta qaranka inaad taageertaan iyo macamuusleyda intaba. Intaasaa idiga codsanaya. Wassalaamu calaykum. Berrina waa la dhaqaaqa insha Allah. Meel walba oo khawaarijtu qabsatana dib ayaanu qabsanaynaa insha Allah.
Horta markii runta laga hadla arrinta la dagaalanka Al-Shabaab, maalmaha dambe dowladda Soomaaliya waxay u eg tahay mid ku fashilanta. Runta marka laga hadlo waayo wax unbaa qaldan adig waxay noqdaanba. Markii dowladda meel qabsata, 2 maalin kadib meesha ayad ahayd waa lagala wareegayaa. Markaas u fiirisa, wax baa qaldan. Waxa ayagana waxay ka qaldan yihiin kulli waa dhanka dowladda, ama ha noqdeen dhanka saraakiisha ciidanka. Istiraatiiji xumi maa jirto oo dhanka istiraatiijiga miyaa dowladda laga haystaa? Waa dadku way fahmi laayihiin. Dadka Soomaaliyeed intoodii badan waxay u bateen qaar yaaban oo leh xaggee ciidanka laga haystaa. Ciidanka qaarkood ayaaba sidaan u yaaban oo leh madaxweyne maxaa jira, saan u dagaalamayn, waa daalnay. Marka wax unbaa qaldan. Marka aad fiirisid dagaalka ee dowladda ku jirto ama 10-ka sano ee ugu dambeeyey dalkiina dagaalka uu kula jiray nimankan argixisada ah, adiga madaxweynehe isleedahay guulo waaweyn ayuu kasoo hoyey? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo, keebaad isleedahay yacni guulo la taaban kara ayuu soo hooyey labadooda? Xasan Sheekh Maxamuud dabcan uu dagaalamay intuu dagaalami kara, laakiin dagaalkiisii wuxuu noqday hal bacaad lagu lisay, oo yacni maanta magaalada ay qabsadaan ciidankiisa, berri waa lagala wareegayaa. Marka keebaa isleedahay labadooda, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo, la dagaalanka Al-Shabaab guulo yacni muhiim ah ayuu kasoo hooyey? Keebaa isleedahay? Dhan commentiga nagula wadaag.